Hawshuna hadday faraha ka baxdo, adiga xataa af Soomaaliga intuu kaa dhumo baa tobanaan af Soomaali oo hadhow dhiiqa ku gelisa kaa fakanaya. Waxaasoo dhan anugu lama yaabinin, waa dad u kasay waxaan. Laakiin waxaan la yaabanahay ninku inuu yidhaahdo maba furinba, xageen kugu waa masiibo kale. Asagii dee qabay wuxuu leeyahay yaa ku furay ilmahayga aawo, xisaab xir buu meesha la soo fariistay. Ilaan xariga waa miithaaqan khaliidan way. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay heshiiskan ugu adag, heshiiskan ugu weyn buu Ilaahay ku tilmaamay. Marka fadeexad iyo ceeb waaye tan. Saban waxaynu joognaa gabadhu iyadoo arooskeeda ka niikiso. Saban waxaynu joognaa toddobabaxeeda iyadoo ay samaysato oo ka sheekayso. Saban waxaynu joognaa zamanadii hore ka duwan. Gabar kastana waxaan leeyahay si caama, calaacalkaada hore waa cadaabkaada dambe. Ninka haweeneydu hadday nacdo uu ka soo go'o ma soo qaado, meel kastana baloog bay ka saartaa, danteeday ka raacataa. Wallah waana midda asagu codadka u soo bandhigays, codadka iskaga dhigaya aad inay u jeceshahay oo ka maarmin la'aantiina noolaan kara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysanow, meel kastaad ku sugantihiin baa Allah idin xafido. Adduunyada tan aynu ku nool nahay zamano aakhirkan cajaa'ibtiisa iyo fajiciisooyinkooda kala duwani kaama dhammaanayaan intaad adduunkan ku nooshahay. Ilaahow i badbaadi dheh, rabbi sallim sallim sallim, af iyo adin baa allo badbaadi dheh. Ilaahow i astur dheh. Ilaahow waxyaalaha dhacaya ee xunxun Ilaahow annaha igu imtixaamin sa dadkaa qaar ugu imtixaantay. Waxaan saa u leeyahay waxyaalaha yacni dadka yacni markaynu barahan bulshada joogno la soo gelinayo ee aadka negative-ka u ah aad bay u bateen baryahan dambe. Mar allaala markaan bal YouTube-kan soo fiiriyo usbuucba haddaan xataa arkin usbuuc kale waa arkaysaa nin iyo haweeney isqabi jiray iyo ama kuwo kale unbaa is haysta ama kuwada socday, halkan bay ku dagaalamayaan, halkan baa gar la keensanaya. Adduunkii ixtiraamka iyo qadarinta mudna ma jiro ee odayaasha iyo garnaqidda iyo geedka hoostiisa iyo maslaxadda howlihii qiimaha badnaa dadku ku noolaan jireen quruunadaas ama sanadaha qarniyaasha kala duwan waa laga tega. Hadda gabadhu hadday wax yar halkay soo farinaysa, saasaad yeeshay, canjeerada anaa kuu dubay, isagii sidoo kale. Waxaase iiga yaab badan adduunkan oo aan la sii yaaba waxa weeye nin kaaga soo horreeya baraha bulshada oo hadlaya oo la tirsanaya tu uu qabo ama miduu qabi jiray ama miduu wada socon jiray la tirsanaya oo codka tuubaya, fariin kale hoos dhiganaya, muuqaal tuubanaya, asagii dhanba indha adeeg u hadlaya. Yacni noocay doonto ayadoo ha samayso. Anoo haddana dhahayn haddii haweeney dee qofka xadgudub kugu sameeyo iska difaac oo xaqaada dhac qofka ama rag aha ama dumar ha, laakiin waxaa jirta wax laga tillaabsado, wax laga cimaamad qaato laga tago baa jirta. Hawshuna hadday faraha ka baxdo, adiga xataa af Soomaaliga intuu kaa dhumo baa tobanaan af Soomaali oo hadhow dhiiqa ku gelisa kaa fakanaya. Waxaan rabaa inaan mar kale ka hadlo, runtana u sheego lamaane hore horeyna ayagu u saraadsaday rafaadkan hadda haysta, ayagu u saraadsaday, ayagu ay doonteen. Wax badanna aynu ka ogeyn, muuqaalo horena ka samaynay, aduunkuna aad aragteen ka dharagsantihiin Farxaan iyo Rasmi. Isbuucii hore waad ogeynaysay arrintu ku dhacday, ilmaha la soo qaadanay waxaa leeyahay anaa dhalay. Yacni fitanka meesha laga abuuraya tay baraankiga wuxuu noqday balaayo ummadda isku dira, kuwa shala wada qoslay, kuwa shala wada joogay, kuwa shala maaragtay yacni nolosha u socotay baa maanta cadow is arki karinba, isdhibsanaya. Wixii ka dhacay waad ogeydeen, laydinkagaba sheekeynaya. Asagii indha adayg, anugu dadkan quraan saar bay u baahan yihiin, faatixada ku tufa, faatixada quraan saar bay u baahan yihiin wallah. Baa hadlaya kaasoo codod iyo balaayo soo calaacal, beerku ay xanuunay, marna aan yaabay, marna aan qoslay. Iyadii baa masale ka soo daba jawaabay, waaba diyaarba, waa ready. Markaasay ku daldashay. Qofku hadduu howlahaa hore u ogaa inuu iska aamusay ahayd, markaasay u taana taanaysay, hoose horeba ugu taana taanaysay bay ugu taana taanaysay, tan anaa sameeyo saanaa dhahay osan. Iyadoo hadalkeeda hore haddana khilaaftay oo ahaa qof aad yani gogol soo wada marteen oo xarag idin soo maray wuxuu doona ha noqda afka ka hayso, ayadoo la khilaafay. Yacni markii hore waxaan dhihi karay run bay ahayd hawshu, laakiin markaan dambe waxaan is dhihi karaa amay baraankii tahay. Baraankii baa wax walba dadkii fasaadiyey oo xaqiiqatan hadhow leeyahay qosqoslayna bas hawsha hawshu waa caadi la yiraahdo oo dadkii la dambaajiyey. U fiirso, bil barakaysan la dambaajinayo. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaasoo dhan anugu lama yaabinin, waa dad u kasay waxaan. Laakiin waxaan la yaabanahay ninku inuu yiraahdo maba furinba, xageen kugu furay, waa masiibo kale. Hadalladu markay soo noqnoqdaan waxaan wax ka daran bay dhala. Waana saxo, annagu waxaynu horey u arkinay, dee waa bilooyin hore.
In uu la dhahay waa uu furay, iyada unbaa ka maqlayn, laakiin anagu wax kale maan ogeyn, soo maaha. Asagii dee qabay wuxuu leeyahay yaa ku furay, ilmahayga aawe, xisaab xir buu meesha la soo fariistay, ayadiina taana taana kale xisaab xir ay la soo fariistay. Marka waxaan is leeyahay dadkii, yacni dadkan awal isu daray, dadkan awal isu dooray, dadkii isguuriya, dadkii howlahan, inkastoo bilowga hawshu markay xataa ayada afkeeda la fiiriyo, asaga afkiisa la fiiriyo, khalad ay kusoo bilaabatay. Wax kastoo khaladka kusoo bilaaban dhibaatadan laga dhaxlaa. Ilmahayga aaway, kahormaan wax badan buu inkiray, sooma? Wixii aanu maqlayn oo dhan away, cadaymihii keen, tan cadayntii keen, oo tan ii keen, oo tan ii keen. Laakiin su-aasha meesha isweydiinta badan oo aniga muuqaalkan sabab u ah inaan duubo waxa weeye, ninku markuu haweeney furo ama haweeneydu markay sheegato in la furay, ninkiina uu yidhaahdaa ma furo, ma furin, hadalkooda ayaa la qaadanaya? U fiirso, ilaan xariga waa miithaaqan khaliidan way. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay heshiis kan ugu adag, heshiiskan ugu weyn buu Ilaahay ku tilmaamay. Waxaana la sheegay heshiis la galo oo heshiiskaas oo ixtiraam iyo muqadas oo ixtiraam mudanay ma jiro oo ka weyn heshiiska guurka lagu galo. Waa qiimo badan yahay, waa wax qiimo badan, waa sunnatullaahi fil kown, adduunka koonkii waxa ka socda, wuxuu ku kala socda waay. Gabadhu marka waxay dhihi kartaa dhib ay ninka ka sheeganayso, dhib uu ku biil la'aan, rafaad, inay tiraahdo waa lay furay. Daaweynay kastoo dhib dareemayso guurkii ay gashay dhib uu sababay, dee furiin waa waxay ku faraxdo mar walba la socda. Asagii hadduu soo fariisto uu yidhaahdo maya ma furin, hadalkee qaadanaysa la qaadanaya xukum ahaan, sharci ahaan baa ka warramayna, nagu diin iyo dhaqan baan leenahay. Dee midka ninkaa la qaadanaya dabcan. Markaad yacni qaanuun ahaan iyo maxkamad ahaan iyo hawsha u maraysid, waxaa lagu leeyahay haddii haweeneydu sheegto ninkeedu inuu furay, awalna daayadan waxaan ka maqlay, asagiina uu yidhaahdo hormaan furay, ma furin uu yidhaahdo, falqowlu qowluhu baa la yidhahdaa, hadalku waa hadalkiisa, ilaa iyadu inay caddayn la timaado mooyaane dabcan, oo tiraahdo waqtigaasuu furay, wataa waraaqdii, dadkaasaa ka makhraati ahaa. Dadkuna waa inay rag yihiin dabcan markay halkaa timaado. Makhraatiga qisaasta iyo howlahaasi la geeya zinada iyo howlaheeda markhaatiga gala ayaa halkaana gala. Haweeney markhaati kama noqon karto halkaan. Laba nin oo caadiliina haddana oo diintooda iyo ammaanadooda lagu kalsoon yahay hadday dhahaan annagaa joognay, annagaa maqlaynay, annagaa ogeyn markuu furayay, markaasi waa okay, waa madax bannaanta. Laakiin haddii la waayo ka waran, iyadoona ay tiraahdo wuu ifra, asagu yidhahdo maya, hadalkiisaa la qaadanaya, waa marwadiis. Markaasi jidad badan buu Ilaahay u furay haweeneyda oo inay dalqadeeda iibsato oo khulci ku samayso, oo iyadu markaa ay furto ama fasqi ama wax in laga fasaqo wax kale aado, laakiin furuun baa la joogaa. Furiinka ninkaa iska leh oo ka yimaada la soco, runtiisii howlihiisana asagaa laga qaadanaya. Ama fasakhitaanka iyo khulciga waxaa loo yaqaana labadaas haweeneyda iska leh. Waa markii furiinku uu ninku ku ragaateeyo bay labadan u bayraysaa, ama iska fasakhaysaa waa laga furaya, ama khulci bay samaynaysaa, dalqadii bay ka gadanaysaa, okay, dib dumana uma soo noqonay, waa uga dhamaatay. Hadduu yidhahdo daqiiqadan kadib waa ka noqday, uma ka noqon karo, laakiin furiinka dee wuu ka noqon karaa haddii dalqadihii dabcan u harsan yihiin. Marka fadeexad iyo ceeb waaye tan, wallaahi fadeexad iyo ceeb waaye. Waxaana isleeyahay alleelaha weli miyay jeceshahay, maxay u hadlaysaa? Ilaa qofaan nacdayn lama hadal qaado mugta. Laakiin ogaada, meeshan bara bulshaa la joogaa, YouTube baa la joogaa, in la helo waayo wax daawo dadka wax soo jeeda waa in la helaa. Rubamaa laga yaabaa inay isla og yihiin oo macquul ay tahay, sir ay tahay oo howlaha isla og yihiin waa macquul oo ay ku kala kacsanayaan, waa macquul ayadana. Ha baciidsan, ha fogeysan barahan bulshada, balaayo dhan ugu imo barahan bulshada halkan ugu imo. Marka sirahana inay qarsoon yihiinna waa macquul oo meel ku qorta, ku calaamadaysta. Waxay ka sheekaysa bilowgoodii, dhammaadkoodii, wax walba waxaana lama sheego. Marka labadoodu waa khaldan yihiin hadda, aniga mid ila saxan ma jiro. Mid walba waa hadda kan markaad dhegeysato, asaga dhegeysato, Farxaan dhegeysato, waxaad leedahay waryaa ninka waa la dulmiyay, sax sax, naagtu inkaar bay qabtaa. Ayadii markaa usoo barto dhegeysatay tira Allah waa la dulmiyay, ninaa aafa ku dishay, wixii oo dhan baa isdhexgalay fi amri mariid. Marka labadooda way khaldan yihiin, waxay ku khaldan yihiin waxoodii soo dhexmaray khalad iyo sax inay halka keenaan oo uga warramaan. Laakiin waalidka waxaan leeyahay iyo bulshada waaweyn iyo dadkeennii waxaan leeyahay iska dulqaata, zaman wareersan baa joognaa. Zaman ninka iyo haweeneyda isfura intay halka soo fariistaan ka sheekeeyaan weye meeshii waxaan la qarin jiray, bal laga cabsan jiray oo aan la sheegi jirin. Saban waxaynu joognaa gabadhu iyadoo arooskeeda ka niikiso. Saban waxaynu joognaa toddoba baxeeda iyadoo ay samaysato oo ka sheekayso. Saban waxaynu joognaa zamanadii hore ka duwan. Marka waalidka iyo dadkaasow waxaan idin leeyahay raalli naga ahaada.
Iyo xayar nasasho qaata. Dadkan markay hadhadlaan hadla eega daalay, sirahana way qarsoon yihiin, laakiin waxaa isweydiin mudan maxaa sababay codkan inuu soo bandhigo? Caddayn wax oo bimacnaa hadda iyadu waxay ku haysato oo bimacnaa ay leedahay waxaasu iga haysta halayga oo caddayn u ah daliil u noqonaya. Maxkamad baa la geeyaa, howlaa la geeyaa, meesha maxkamad maaha, baraha bulshada iga waala iga meeraysa ila meeraysa meeshan ka jirta. Sababta u keena waa maxay? Maxaa ku khasbay inuu waxaan faafiyo duubo? Gabar kastana waxaan leeyahay si caama, calaacalkaada hore waa cadaabkaada dambe. La soco fariinta xikmadda, qora qora, calaacalkaada hore waa cadaabkaada dambe, xikmadda iga qoraaniyo. Gabadhu waa inay noqotaa mid culus. Culayska miisaanka ma ahan ee culayska waxaan ka wadaa helitaankeeda, culayska gaarideeda, culayska hanashada, wayna culays ku tahay oo dhib lagu soo gaaraa. Ayada hadda markay ka sheekeynaysa sidoo ugu imaaday soo barteen waa easy wax oo dhan. Marka calaacalka hore cadaabka dambuu leeyahay. Gabar kasta ay fariintaa iyo xikmadda iga qaada, iskana qaada yacni calaamada xun. Raggii maanta dee waa ka tageen raganimo, dee lab bay noqdeene, la tirsigii ayaga hadda ku haray, dhib badan ayaga hadda ku haray. Adigu marka kor uga baxa, ka sheek sheekaynin, hore uga baxa, waxba idiin tari mayso. Imaa in aad ku sii fadeexowdaan, ku sii ceebowdaan, wa imaa in laydiin qaataba dee marka luqadda jirka, luqadda wejiga, psychology ahaan loo fiiriyo in aad ninka haysatidba. Ninka haweeneydu hadday nacdo uu ka soo go'o, ma soo qaado meel kastana, block bay ka saartaa, danteeday ka raacataa wallah. Laakiin hadday wadwado wadwado, macnaheedu waa maxay? Waa jeclahay wey. Waana midda asagu codadka u soo bandhigays uu dadka iskaga dhigaya aad inay u jeceshahay oo ka maarmin la'aantiina noolaan karin. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hortiis bay noolaa, gadaashiis bay noolaan doontaa. Haweeney kastana saas wey. Marka isbahdelinina, waxyaalahan soo saaraysana dhinac iska dhigay, Rabbigiin ka cabsada, waxaan joojiyey, Ilaahay ka cabsada. Ilma hadduu kaa maqan yahay, tag maxkamadda iyo meeshii iyo dadkeedii iyo ciddii kusiiso ku saxiixday. Ayaduna sidoo kale dee wax isaga kale sidoo kale, bas meeshaan faaruujiya, meeshaan maxaa ka soo doonteen, wax kala soo dhiga insha Allah. Aad baa umahadsantiin, Allah idin xafido, horey u socda, baaraka Allahu fiikum.